Xaasaskiisu iyo carruurtiisu la taliyaal kama dhigan jirin, bangiyada iyo wasaaradahana kama shaqaysan jirin, wuu ka ilaalin jiray. Aad iyo aad arrin muhiima weeye in aad ka ilaalisaan qaraabakiilka iyo ilmaha aad dhasheen arrimaha wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo federaalkaba.
Ilaahow ha naceebayn Xasan. Sida aad halkaasi uga jeedaan, jacda iyo jaciirta ku dhici doonto qosol ayuu isku dhaafinayaa kadib markii ninkan odayga ah uu dhaho markaasi Siilaanyo wuxuu ahaa nin ubadkiisa iyo caruurtiisa hantida dowladda aan ku naasnuusjin jirin, qaraabakiilna aanan aqoonin, iyadoo xilligan laamaha ammaanku ay baarayaan ninkan siyaasiga ah ee odayga ah ee kasoo qaybgalay xaflad tacsi loogu dirayay Siilaanyo oo uu si toos ah markaasi u duray Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasi Xasan inta geesaha dhugdhugto oo uu qoslayo, maadaamay si toosa odaygani uu Xasan wax uga sheegayo oo uu leeyahay: "Xasanow, intaasba adiga ayaa ku sifoobaye, xaalka dhulka dhig oo ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo dhibaatada kada." Waana ay adkaan doontaa, isaga oo markaasina odaygani si adag oo kulul ula hadli doono oo dhihi doono Xasan waa mataqaanayay Siilaanyo wuxuu ahaa nin ay qoyskiisu ka magangaleen hantidii dadweynaha, dhulkii aan boobin, bangiyadiina aan xaalufin. Waad arki doontaan muuqaalka xilligan qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida, aragtidii laga dhiibtay iyo odaygan oo markaasi si toos ah ugu dhaga hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey. Adiguna qeybta hoose aragtidaada inagula wadaaga oo markaasi odaygani ma ku saxnaa in uu halkan ku bartilmaameedsado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu bir qasabad ah la tiigsado, isaga oo markaasina goob markaasi shaac baxsan oo dadweyne badan ay joogaan ama meel fagaaro ah uu ku bartilmaameedsado Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqamada uu caanka ku yahay ee in caruurtiisa uu xilalka dowladda ku safo, hantida dadweynaha boobo, xabaalaha qofto, bangiyada dhaco, safaaradaha gato, wax walba uu markaasi reerkiisa ku qoro? Mise waa uu ku qaldan yahay? Qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waan idiin sii dayn doonaa codkiisa oo dheer. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibadeena. Muuqaalkan dhammaantiin la gareeya, YouTube kalena kusoo bira, dhammaantiina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay ninkan odayga ah xalay waxa uu ka qaybgalayay goob markaasi loogu tacsiideynayay madaxweynihii hore ee maamulka Hargeysa Siilaanyo, kaas oo markaasi intii uu noolaa ka mid ahaa shakhsiyaad dambiye ka geystay deegaanada SSC, balse iminka loo tacsiideynayay. Dharbaaxa kulul ayuu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud odaygani, isaga oo si toosa ugu dhaga hadlay, iyadoo muuqaalkan uu baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday. Bal ila arka.
Xaasaskiisu iyo carruurtiisu la taliyaal kama dhigan jirin, bangiyada iyo wasaaradahana kama shaqaysan jirin, wuu ka ilaalin jiray. Aad iyo aad arrin muhiima weeye in aad ka ilaalisaan qaraabakiilka iyo ilmaha aad dhasheen arrimaha wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo federaalkaba in laga ilaaliyo arrimaha musuq maasuqa ah. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, waxyaalaha aan kaga dayan karnay tahay. Marka wanaagga badanoo uu sameeyey lama soo koobi karo. Siilaanyo Allah u naxariistaan leenahay. Intaasoo akhlaaq ah oo muxuu ahaaye qoyskiisa oo siyaasadda ka celiyey inayn ka dhex qaraabanin, laga qaraaba kiilin iyo wax badan iyo jidadka iyo horumarka. Jaamacadaha uu ka soo baxay iyo Manchester uu ka yimid iyo 65-tii iyo waxaas waa taariikh dheer iyo aqoon-yahan bisil oo dhaqaalaha kusoo tababartay inuu ahaa. Marka isaga uu baxayay oo kacaanka ka goostay, siduu sheegay Dhaban Cas, anu Jaamacadda Ummaddan macallinka ahaa. Barnaamijka ay abaabulayeen ee SNM-ta ahaana muddo dheer buu soo socday, laakiin annagu mar walba waxaan ku dadaali jirnay, Ilaahayna ka baryaynay Soomaaliya inayn kala go'in oo Soomaali mid aan aragno ay shacabka Somaliland intooda badanna jecel yihiin, annaguna aan jecelnahay wanaagyadii badnaa oo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkaasi aada uga xanaaqayo, isagoo indhaha ku gubayo odayga oo leh: "Ilaahow yaa hal mar kan inta kuu soo qabto maantay meel cidlo ah kuu geeyo," ama isla "Ilaahow yaa hal mar meeshan kaa dhex kiciyo oo meel kale ku geeyo."
Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa aada uga falceliyey birqasabadeedii xalay lala tiigsaday Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo bandhigay dabeecadihiisa dhabta ah iyo sida uu xilligaani wax ku wado. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee ka falceliyay ay ku sheegeen inay ahayd tusaalihii iyo meeshii ugu shaxnayd ee wax loogu sheegi karay Xasan, iyadoon la caayin inayn wax dhib badan tahay in aad markaasi faamilkaaga xilalka ummaddu ka dhaxayso bilaa sharuud markaasi la isku siiyo. Haddaba waxaa odaygani markaasi uu helay taageero weyn, iyada oo markaasina Xasanka shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen in meel muhiim ah markaasi si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheego, maadaama dadka iyo xubnaha ka agdhowdhow aysan si toosa Xasan waxba u sheegi karin, iyaga oo markaasina si toosa Xasan iyo kooxdiisu ay u boobayaan hantidii dadweynaha, wax walbana ay dhacayaan oo ay burburinayaan, iyaga oo ku sifoobay markaasi muddo xileed kasta oo ay imaadaan markaasi in ay yihiin kuwo lagu eedeeyo in ay lunsanaan hantida dadweynaha. Dadka qeybtood ayaa waxa ay leeyihiin odaygani waa in lasoo qabto, maadaama uu gaf weyn u geystay madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo sheegeen in hadalkiisu uusan ahayn tacsi, ay tahay arrin dhab ah oo markaasi madaxweynaha ugu duurxulayo. Haddana qeybo kale ee kamida bulshada ayaa waxa ay sheegeen in dad kale waxa uu ugu duurxulaya Xasan ay tahay sheekadoodu farbugto iyo ninkeed iyada is og oo ay Xasan ku og yihiin boobista hantida qaranka, in caruurtiisa uu markaasi xilalka ugu sarreeyo dalka uu ku safo, in uu xabaalaha qufto iyo in meel walba oo neefleef iyo nacfi lahaydba uu qoyskiisa ku safo, xataa heer uu gaaray in dumarkiisa iyo hablihiisaba uu ku daro rag ay qaraabo dhow yihiin, iyada oo rag wasiiro ah oo ka tirsan xukuumaddiisa ay soo doonteen loona diiday, markaasina xubno ka tirsan gabdhihiisa uu ku daray rag kale oo ay qaraabo dhow isla yihiin ama ay isku qoys yihiin. Xasan waa uu qoslay isagoo xanuunka dareemay xalay, sida oo kalena markaasi la sheegayo in dhidid fara badan oo waaweyn ay kusoo istaageen, indhahana uu markaasi inta galka kasoo saaray bidaarta uu xoqday oo uu madaxa markaasi xanxanteeyey, isaga oo si toosa u fiirinayo Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii sirdoonka oo leh war Sanbaloolshow, ninkan waa in wax laga qabto. Balse odaygan ayaa waxaa la sheegay in markaasi xilligan baadis lagu wado oo la raadinayo, maadaama odagaasi uu si toosa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud nolosha ugu qabtay oo uu si toosa ugu meydgaraacay goob fagaaro ah, banaankana u keenay xaqiiqada dhabta ah ee Xasan iyo kooxdiisu ay ku fogan yihiin. Xasan ayaa markaasi isku dhaafiyey qosalkii uu caanka ku ahaa ee ay ka dambeysay markaasi dooraydii uu dhabarka ku wadan jiray ee uu dadka ku dhufan jiray inta qoslo, iyadoo oo durbadiiba Xasan iyo kooxdiisu markaasi ay arrintan aada uga xanaaqeen oo ay leeyihiin annaga waana loo tashaday iyo xataa tacsidiina loogama xishoonayo oo tacsidii waana looga tuubaraacaya, halka shacabweynaha Soomaaliyeedna ay leeyihiin Xasan meel kasta ama tacsiya ha noqoto ama qabri wax ha noqote, si uu boobka hantida dadweynaha u joojiyo waa in meel walba wax loogu sheego oo Xasan iyo kooxdiisaba runta indhaha iyo dhagaha loogu shubo si ay uga waantoobaan hadallada halista badan iyo sida oo kale ficilada ka foga dowladnimada ee ay ku galayaan ummadda Soomaaliyeedna ay ku garaafaynayaan.